أحد. صدق الله العظيم.
Ajendaha ha la ansixiyo. Inta ogol gacanta ha taagto. Ha la tiriyo. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Ajenduhu sidaasuu ansax inoogu yahay. Waad mahadsantihiin. Okay. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda si uu warbixin inooga siiyo sharciga hor yaalla. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Gudoomiyaha Aqalka Sare Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa senatarada Golaha Aqalka Sare, ujeeddo soo gudbin warbixin wax ka beddelka sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Mudane Guddoomiye, senatarada sharafta leh, sharciyeedkan Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed waxaa ansixiyey labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyada oo loo gudbiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya 31-ka bish sideedaad 2024 si uu u saxiixo looguna soo saaro faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu warqadan sumadeedu tahay intaas kuna taariikhaysan bishii afaraad, bishii 12aad afarteeda in sharciyeedkan ku soo celiyey Golaha Shacabka, isaga oo dalbanaya in qodobka lixaad iyo sagaalaad dib habeyn lagu sameeyo, sidoo kalena farqad cusub lagu soo daro. Golaha Shacabka oo ka jawaabaya soo jeedinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa 8-dii bishii Disembar 2025-ka ansixiyey qodobadii uu soo jeediyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo ku waafaqay sidii uu codsaday, islamarkaana u soo gudbiyey Golaha Aqalka Sare. Hindi sharciyeedkan oo ay ku lifaaqan yihiin codsigii madaxweynaha iyo ansixintii Golaha Shacabka. Guddoonka Golaha Aqalka Sare markay soo gaartay warqadda sumadeedu tahay intaas kuna taariikhaysan 8-dii Disembar 2025-kii, ujeeddaduna ay ahayd ansixinta ku waafaqidda wax ka beddelka hindisharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, waxa uu hindisharciyeedkan iyo lifaaqyadiisaba ku wareejiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Aqalka Sare. Guddigu kadib markii uu falanqeyn ku sameeyey sida ay Golaha Shacabka u waafaqeen codsiga madaxweynaha iyo sida ay u hagaajiyeen qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey, waxaa u soo baxday in ay habboon tahay in aqalka hor keenaan iyaga oo aan waxba ka beddelin. Mudane Guddoomiye, sanatarada sharafta leh, guddigu waxa uu idinka codsanayaa in aad qodobadan ugu codaysaan kuna ansixisaan sida ay Golaha Shacabka ugu soo gudbiyeen, maadaama uu hindisharciyeedkani ahmiyad gaar ah u leeyahay dalka, muddo dheerna yaalay hay'adaha dowladda dhexdeeda. Haddaba hindisharciyeedkan Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed waxaa ku lifaaqan soo jeedintii madaxweynaha iyo sida uu ku ansixiyey Golaha Shacabka.
Mahadsanidin. Xubnaha guddiga: Cabdi Axmed Dhuxulow, Ibraahim Awgaab, Cabdisamad Yuusuf Maxamed, Cabdixakiin Macalin Axmed, Senatar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Leyle Axmed iyo Senatar Sareedo. Mahadsanidin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. 33 ayaa soo xaadirtay. Marka inta ogol hadda waxa weeye sharcigan 2/3 baynu ku ansixinaynaa. Inta ogoli gacanta ha taagto. Dhiga, hala tiriyo. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Cidna. Sidaa la ajligeed. Okay, tiradaa la keeno, tiradaa la keeno. Waxa xaadira 31, waxaa oggolaaday 29, waxaa ka aamusay laba xubnood. Sidaa la ajligeed sharcigani sidaas u ansax ku yahay. Mahadsanidin. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka. Ku soo dhow guddoomiye, ku soo dhow erey. Ha ya guddiga.
Annaga waxaan u haysanaa inaan mar hore idiin mahad celine. Waa mahadsantihiin ansixinta ansixiseen, tii labaad oo ay tanna. Marka aad u mahadsantihiin. Abdullahi tawfiiq.
Mahadsanid. Markan waxaan ku soo dhoweynayaa guddigii cadaaladda.
Ii dheeray. Mahadsanid. Mudane guddoomiye, mudanayaal sanatarada sharafta leh, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta ee golaha aqalka sare wuxuu idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed iyo marxaladihii uu soo maray. Hindise sharciyeedkan idin hor yaallaa wuxuu golaha aqalka sare soo gaadhay 6dii Abril sanadkan 2025, iyadoo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay aqalka sare 4tii Oktoobar 2025. Isla 4tii Oktoobar 2025, guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa si rasmi ah hindise sharciyeedkan ugu soo wareejiyey guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo waqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta ee golaha aqalka sare. 20kii Oktoobar 2025, guddigu wuxuu hindise sharciyeedkan u diray dhammaan dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Si ay talooyinkooda iyo aragtiyahooda noogu soo gudbiyaan. 21 Oktoobar guddigu wuxuu qabtay dhegaysi dadweyne oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan culimmada, haweenka, garsoorka, bulshada rayidka, ururada ka shaqeeya arrimaha carruurta iyo wasaaradaha xiriirka la leh arrimaha carruurta. 7dii Disembar guddigu wuxuu kulan gaara la yeeshay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si ay su'aalo ku saabsan hindise sharciyeedkan aan u weydiinno, iyadoo oo wasaaraddu si dhammaystiran uga jawaabtay dhammaan weydiimihii aanu ka warsannay. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka Golaha Aqalka Sare iyo la taliyayaasha Golaha Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindise sharciyeedkan si waafaqsan habraaca ku xusan xeroosaadkeenna. 10kii Disembar hindise sharciyeedkani wuxuu maray akhrintii labaad, iyada oo sanatarada sharafta leh ay soo jeedimo iyo talooyin nagu biiriyeen. Haddaba guddiga oo tixgelinaya talooyinkii iyo soo jeedimihii ay sanatarada sharafta leh noo soo jeediyeen markii uu marayey marxaladda akhrinta labaad, waxaan u kala qaadnay dhowr qodob meelaha ay taabanaysay doodda sanataradu. Kow, waxaa la isweydiiyey heshiiska xuquuqda carruurta Golaha Shacabku ansixiyeen baarlamaankii sagaalaad 2014-tii, iyadoo laga jawaabayo doodda oo ay soo jeediyeen xubnaha Golaha Aqalka Sare ee la xiriirtay heshiiska xuquuqda carruurta ee Qaramada Midoobey, Convention on the Rights of Child, lambarkiisuna yahay 4425, kaasoo la ansixiyey Nofembar 1989, islamarkaana dhaqan galay Sebtembar 1990. Waxaa muhiima in la caddeeyo in heshiiskani uu yahay xeer caalamiya oo u gaara carruurta. Heshiiskan caalamiga ah Soomaaliya waxay ku biirtay 31dii Disembar 2014 baarlamaankii sagaalaad, iyadoo Golaha Shacabkuna ay meel mariyeen kuna biireen heshiiska, balse ay ka galeen reservation qodobo gaara. Qodobada markaa Soomaaliya ay reservationka ka gashaan waxaa loo yaqaano taxafudka waxay ahaayeen qodobka 14aad, 21aad, qodobka 14aad, 14, 20 iyo 21aad, maadaama markaa loo arkayey inaysan waafaqsaneen shareecada Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Fadlan ha la fiiriyo nuqulka aanu soo qaadnay qodobadaasoo ku turjuman af Soomaali iyo waxaa ku qornaaya markaa aynu ka gallay reservationka, iyagoo koobi aanu idinla wadaagnay. Number 2, hindise sharciyeedkan oo ka hadlaya, hindise sharciyeedkan inaanu ka hadlayn qaangaarnimada ee uu ka hadlaya habraaca maxkamadaynta da'yarta. Waxaa muhiima in la caddeeyo in hindise xeereedkan uusan ka hadlayn qaangaarnimada, balse uu si gaara u nidaaminayo habraaca maxkamadaynta iyo ciqaabta lagu dabaqayo da'yarta marka ay galaan faldembiyeed. Arrimahan sanataradu soo jeediyeen ee la xiriirtay qaangaarnimada iyo cidda uu xeerkani khuseeyo waa mid u baahan kala saarid. Hindise sharciyeedkan wuxuu keliya dhigayaa in dadka da'doodu u dhaxayso 14 ilaa 18 sano helaan maxkamadayn gaar ah iyo xarumo lagu sii hayo ama xabsiyo gaar ah oo aan dadka waaweyn lagu dhex xidhin. Xarumaha dhaqan celinta ayaa iyana wax layska weydiiyey maalintii dhoweyd. Maadaama hindise xeereedkani ka hadlayo maxkamadaynta iyo ciqaabta da'yarta, xeerku kama mid ahaa xarumihii aynu hore u naqaanay traditionalka ahayd ee la odhan jiray dhaqan celinta ee barayfatka ahayd. Laakiin waxaa qodobka 36aad ee xeerkan oo ciwaankiisu yahay xeer nidaamiyayaal la isla qaatay in lagu soo kordhiyo farqo cusub oo faahfaahinaysa in wasaaraddu ka soo saarto xeer nidaamiyayaal lagu hagayo xarumaha dhaqan celinta. Xarumaha dhaqan celinta magacii waa ka bedelay, markaa waxaanu isticmaalnay maadaama ay xabsiyo yaroo carruurta lagu dhaqan celinayo ay tahay anshax marin in laga dhigo. Xeerkana maalintii dhaweyd ee aanu akhrinta labaad keennay waa ka arkaysin inaanaan aanu si ulakaca uga saarnay oo u isticmaalnay anshax marin. Xeer nidaamyaha lagu hagayo xarumaha anshax toosinta ee gaarka loo leeyahay. Xabsiyada gaarka ah ee da'yarta lagu hayn doono waxaa si ulakaca looga bixiyey magac ka duwan, waxaa si ulakaca aanu uga bedelay magaca dhaqan celinta oo waxaanu toos uga dhignay goobaha anshax toosinta. Waxaa la rabaa Ilmihii yaraa marka la geeyo meesha in anshaxiisa lagu soo saxo si uu bulshada mar labaad fursad ugu helo inuu bulshada uga qayb qaato. Xeerkani sida uu faahfaahinayo qaabka maamulka nadaafadooda, xaaladahooda guud ee xabsiyadaa yaryar ama meelahaan u bixinay goobaha anshax toosinta, waxaanu nidhi daryeelkooda goobahaas waxaa xusaya qodobka 29aad farqadiisa koowaad iyo labaad oo wasaaradda u gaar yeelaysa inay xeer nidaamyaal ka soo saarto inay goobahaasi ay kor joogtayso nadaafadooda iyo safetygooda iyo haddii la leeyahay hygiene-kooda iyo waxoodaba. Ugu dambayntii, guddigu sanatarada sharafta leh wuxuu ka codsanayaa in hindise xeereedkan cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed ku aqbashaan sida aanu idinku soo jeedinay. Sida aad ka warqabtaanna, guddiyadeennu waxay uga shaqeeyaan xeerarka si ka duwan ama ka qoto dheer sida golaha shacabkuba ay wiiggii hore inooga qireen golahooda dhexdooda. Wakhti badan ayaanu gelinay, fadhiyo aan ka yareen 7 ayaanu ka yeelanay guddi ahaan. Wasaaradda ayaanu su'aalo ka weydiinay, waxaanu siinay fursad la tashi dadweyne oo dadka public hearing ku dhegaysanay aragtiyahooda. Shaqo baaxadlaanu xeerkan ka soo qabannay. Waxaanu markaa idinka codsanaynaa inaad si aanu idinku soo gudbinay aa ugu codaysaan. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid. Wax su'aalaa iyo wax ku daris qofkii keenaya ha ku soo dhawaado. Maya, dumarku waa sax weeye. Haye, Xaaji Muuse, ku soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, sanatarada, wasiirka, in alle intii joogto, salaamu calaykum. Sidii noogala qaaday aa loo soo celishay bababababa wax tirimee. Guddoomiye, waxaan rabnay 15 saan waaye, 18na saan waaye ina la yidhaahdo. Culummadaa kala cadday kartaan idhaha. Wasiirku culummo waaye, waa oga, laakiin hayehe ma taqaannaa kulligeyn madaxayna ma fura karin. Anigu weliba saaxibkay waaye, madaxayna waxaa furto kanna waa saan, kanna waa saan. 15 qaangaarku diinta qabto waaye, 18 xukunkaas markuu ku dhacaya kama dambeesa waaye inay soo qoraan laga rabo. Siday u qaadeen guddoomiye meelay u dhigeen, leesma warsan, culummana lama wicin, sideedu waaye. Inaan ku oonno meel cidlaa looma baahna. Guddoomiye, walax la hubo meel ha la saaro, 15na qaangaarka diintu qabtaa laga dhigo, 18na qofta wixii maxkamadu siday rabto ka gaari karto ama hawsha la rabo lagu qaban karo ha laga dhigo. Wasiirkiina waa kan. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid Xaaji. Okay, ma cid kale ayaa jirta? Ha, okay, waxa weeye inta cod baan u qaadaynaa marka. Inta ogol sharcigan sida loo soo gudbiyey gacantaa taagan. Hala tiriyo, hala tiriyo. Dhiga. Yaa diidan?
Ha la tiriyo ciddii diidan dhiga. Yaa ka aamusay? Hala keena natiijada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. 31 waa fadhida, hal qof baa diiday, 30 baa ogolaatay. Sidaasuu sharcigani ansax ku yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane wasiir, adigoo mahadsan ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoonka sharafta leh, dhammaan golaha, guddiga garsoorka, cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha islaamka, marka hore waxaan si kaliya laaba uga mahad celinayaa dhammaantiin sida xilkaasnimada leh, feejignaantu ku dheehan tahay iyo mas-uuliyadda dastuuriga ah aada uga soo dhalaasheen waajibkiinna xeer dejineed. Tallaabadan aad qaadeen ma ahan mid farsamo keliya, balse waa mid ka tarjumaysa bisaylka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, muhiimadda sharcigan uu leeyahay waa midka aad runtii geliseen wakhti badan iyo falanqayn badan iyo doodo badan aad geliseen. Waa sababta aan u soo gudbinnay xeerka cadaaladda da'yarta la yidhaahdo. Waxa uu xambaarsan yahay fariin qaran oo ah in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda da'yarta, toosinta da'yarta iyo dhisidda nidaam cadaaladeed oo ku dhisan daryeel iyo anshax toosin. Nuxurka asaasiga ah ee sharcigu intiisa nuxurka ah, sida uu idiin tilmaamayo ood maanta ku ansixiseen, kaga mahad celinayno, wuxuu qeexayaa in da'yartu ay helaan nidaam cadaaladeed u gaar ah. Wuxuu kala saarayaa carruurta iyo dadka waaweyn marka la eego dacwad oogista iyo nidaamka dhaqan celinta oo aad hadda ku beddesheen anshax marinta. Wuxuu dhisayaa hannaan boliis oo gaara, xeer ilaalin, maxkamado iyo xarumo anshax toosin oo da'yarta Soomaaliyeed u gaar ah. Wuxuu dhiirigelinayaa hannaanka anshax toosinta iyo dib ula midoobidda bulsho ee da'yarta. Bulsho kasta, mudanayaal marweyn, waxaa lagu qiimeeyaa siday ula mucaamalooto kuwooda nugul sida carruurta. Cadaaladda carruurtu saa darteed way ka duwan tahay inay ka duwanaato midda dadka da'da weyn. Xeerkani wuxuu waafaqsan yahay shareecada islaamka ayuu waafaqsan yahay, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo qiyamka bulshadeenna.
Waxa uu sidoo kale la jaan qaadayaa mabaadi'da cadaaladda ee caalamiga ah. Waxaan fariin u dirayaa ansixinta sharcigan waxay fariin u diraysaa oo ay muujinaysaa in Soomaaliya ay dooratay cadaalad miisaaman oo isu dheelitiran, isla markaana ka badbaadinaysa jiilka soo socda, badbaadinaysa rajada jiilka soo socda. Waxaan ku gunaanadayaa ugu dambayn, mar kale ayaan u mahad celinayaa senatarada aqalka dhammaan dowrka aad ka qaadateen dhammaystirka marxaladdan muhiimka ah ee sharci dejinta. Waxaan ku kalsoonahay in sharcigan uu noqon doono tiir muhiim u ah oo lagu dhiso mustaqbal cadaaladeed oo ka wanaagsan kan maanta aan haysanno. Mahadsanidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, mudane wasiir. Adiga iyo xubnaha kula socdaa waad mahadsantihiin, waanu idin fasaxaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga siduu erey mahadcelina u bixiyo halka. Mahadsanid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mudan guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca guddiga cadaaladda, garsoorka, xuquuqul insaanka iyo diinta iyo awqaafta, waxaan rabaa senatarada sharafta leh inaan u mahadnaqo. Sidii hore loo sheegay, sharcigani waa sharci u muhiima dalkeena, weliba caruurta, waana mid loo baahnaa. Sidii uu wasiirku hadda ka dhawaajiyey, sharcigan runtii wuu waafaqsan yahay dastuurka iyo diinteennaba. Guddigana sidii aad ku taqaaneen, runtii wakhti aad u badan baanu gelinay, fadhiyo badanna waanu ka yeelanay. Taas waxay ku tusaysaa inaanu sharciga runtii xoog looga soo shaqeeyey oo qodob qodob laysu dul istaagay. Wuxuuna markii horena wuxuu runtii iska ahaa sharci very straight forward ah, xoogaa hagaajimo yaryar iyo toosiyaran ayuunbuu u baahnaa. Markaa senatarada sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskan aan u mahadnaqo tiimka shaqaalaha aqalka sare oo runtii lafdhabar noo ah, tiimka guddigayaga, tiimka shuruucda uu hogaamiyo agaasime Yuusuf. Way mahadsan yihiin. Waqti aad iyo aad u badan bayn ayay nala qaateen inaanu sharcigan soo diyaarino maanta. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan fursad uga faa'iidaysto. Waxaa jira senataro iyaguna nagala soo qayb galay fadhiyadayadii si ay fikradahooda noogu gudbiyaan. Halkan oo keliya kamay hadal akhriskii labaad ee way noo yimaadeen. Taasna mar walba waanu soo dhaweynaynaa senator walba oo doonaya inuu fikrad nagu soo dhaweeyo inuu fadhiyada nagala soo qayb galo, iyagana waan u mahad celinayaa. Ugu dambeyn, inkastoo ay ka kaceen meesha tiimkii wasaaradda, iyagana mahadnaq gaaraan u jeedinayaa. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Mahadsanid. Ereygaan odhanayaa waxa weeye, horta aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hal shay oo keliya inaynu ku darnaan rabaa, wakhtiga inaynu dhowrno oo sida xeerku inoo sheegayo wakhti hore inaynu nimaadno. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa shaqadan fiicaneed dhammaantiinba qabateen. Mahadsanidin, shirkuna waa inoo xiran.